Dixda badxa dooxada Makaad mina duuleedkeeda, daraha bidhaamiyo waxaa dadab la megaaray. Dugsigii cilmiga weeye iyo golihii diimeede, dad nasiib lebaa taga halkay darintu ku taale. Dalbiliyo adaa nuur lahaa Muxamed deeqo. Dal waqooyi daanta galbeed koonfur dabadeeda, duliyo hoos degta bari xigtiyo dunida maabkeeda, daraf iyo ilaa daraf ilaa dacalladeedoo dhan. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Adoon dawga maansada aqoon iyo dariiqeeda, waxaa darawalkeedii horiyo shaacir dalabtaba, dabuubaha murtida iyo waxaad xarafka doontaba, duxda hadalka waxaad dhuuxdo dulucda badhaba, dareen dhugasho weyn iyo waxaad daal ku gaarataba, Rabbi waxaad ducada iyo baryada taaru dirataabe. Walow gabaygu deeqeeba yahay midhaha doorkiisu, iyo dhaxalka duuku hadhiyo dobir iyo hoodo, haddii aadan sii daynin ood aad u daba joogto, maruunbaa dadaalkaagii heliyo dallacaysaaye. Waxaan uga dan leeyahay kolley daahir loo aragye, dambarkii haleelada dhashaan doobka ha u cugaye, nirgahan ku soo daynayaa geelaydihiine, ka durduurta waa caanihii daawada ahaaye. Dul wareeg ma fiicne haddaan ararta soo duubo, halkay daaran tahay iyo tixdaan hoos u daadegiye, wadamaa intaan doojiyaan maaxda ku dariye, danta iyo ujeedkaygu waa daaha nabigii. Adaadiina seexale la yimid iyo daliil weyne, dabeecadaha dhaqankaaga iyo dawga hadalkaaga, dandaansi adigaan aqoon oon durqumin ruuxe, daacadnimo aday kugu dhan tahay oon dulmi lahayne, adoo daa'imiyo maalinkii ilka lagu duugay, madalfadee nadiifaad ahayd ceebka daahiraaye. Daafeedsigiyo laydha iyo daansha socodkeeda, dudaday xornimooda taa deris wadaagtaane, duubka dhaqanka wiilkii sidee daajiya tahaye, adaadanya nabadeed ahaa iyo duqeedii. Hadday laabtu daxalaysato maanku yara dowro, dakhtar caafimaad oo qalbiga diriya tahaye, dawadii islaamkaad ahayd iyo dabiibkii, raxmad dunida gaadhaad ahayd oo lasoo diraaye. Dadahaynta shacabkaaga iyo dabacsanaantaada, deganaanshahaag iyo xarago Eebbe kugu duugay, kii lala darsaayey isagaa loo dunma tahaye. Geesigan digigi xanin iyo taliyihii duurka, libaaxay dinaahda baqaan duunka nooluhuye, diiranaanshaag iyo kartidu waa mid taalacaaye. Deeqsiga gobtaa ee baxsada adduunya wuxuu haysto, tadambaysa kii garanayeen duni wax moodaynin, kii lagu durkayay khalqigu doonayaa tahaye.
Dadku magaca haybtiyo ka siman daawashada guude, boqorka dalbada aadama kooda door kale, dallaacaddu waa kuwaastaan nabiyowe, darajiyo ada magac lahaa daynabidkaaye. Tirsamaantu waa ku hidiyo duudka abbuuye, tuntiyo dhuuxa sharaftaada iyo diirka iyo saanta, dadanimada ka soo iftiyo dalab wanaagaga, ruuxii ku daawada alluu dib u xasuustaye, adigu daliilkaaga wacan dayasha raacaye. Dahabiyo kolay luul ku tahay dunyadiiyo maalka, adaan dookhu ku gelin hawada shay damaacile, dar Ilaahay adiga u qaday maalmo diif kulule. Talaadhac iyo doodaf xumo laystacayadiyo, deeb iyo dhaleeca iyo cay diif xun kugu reebta, durqumaadda hadal dalable iyo shay dambaajinaya, dulduleella kale iyo wixii loo dusini uunka, duuduub ahaankii sharkaba diidaya taha. Gefka daalunkiyo ruuxa duundakhara gaadhsiiyo, dembigii isaga laga galiyo dacatii loo geystay, kan xumaanu dabamarinine dayn jira taha. Go'a waayaday kugu dabeen diirna caybsigaaye, waatuu mandheer kugu dulwadhay daaluun faasidii, dul shisheeyey iyo waayagii dayra ka dhigaaye. Daa'if maalinteedii kolkii dibad lagu saaray, daayartiyo waxay soo xugeen doqomadoodii, adigaan dareenkiyo dhibkii dirin weligaye, daayine baahi iyo rabbaa deeqla waasacaye, adiga hanuun oga dalbaday inay dawoobaane. Dantoo ka adkaatiyo ayadoonooda kugu dayrmin, adaa samiir daaweyn iyo lahaa qayb dabiiciyaye, naf dulqaadka lagu kaydiyo daawala tahaye. Anaa kaa daaweyn iyo anaa diriyo qoys fiican, anaa dooyo xoogliyo col iyo weerar kugu daacin, dirqi iyo anaa kule wixii laysdul saarayey, dad isnacay diliyo boobkii dhacay danankii yeedhayey, qabiiladiis wada diidanaa ee dagaalamayey, carabtii iswada daba martee dulba dhinacaaday, dakanada raggii kala qabee dhiigga daadinayey, dabkii waayo badan hurayay ee dunida sameeyey, digadii ulaaqdiyo kolkuu qiiqii dami waayey, dardarkii ka raray baa tahe geeyey degalkiiye, kii diin isugu yeedhaye daahirsha tahaye, kii malab isugu daadiye dayru wadooday, kii uliyo diirkeed ka dhigay quniyo laanduuban, ee dariiqa khayrkiyo ku hagay daacadda tahaye. Dallad lagu hirtaad noo ahay duugga nololeede, suldaan dunida loo shumay iyo madaxdii loo doortay, ducaysaneenaba waxaad ahay dowlad qaaliyaye. Dadan iyo adaan bacow ahayn goor xun soo degaye, talaca nasiib laatihiyo dobir gooniyaye, danabiyo ilaacbaati iyo diriirkii cawleed. Adiga diracdii jahliga doogga noo raraye, dalmaseeye adiga noqdiyo roobka noo daaye, adigu irmaankii dacgudhay dararay awgaaye. Durdurada xareediyo ballida wada durabaya, dalka oo ugbaadiyo nimcada ubaxa dalays yeeshaa, Dambarsame unkaday iyo midkaan doogsana tahay. Damiirkiyo xiiskoodan fadhiyin boli daaqyadaye, dacwadiyo burhaantoo cadbay daaqad ka arkaane. Ayagoo durduurto nimcada dararka nugaya, waxaa daqaaqan loo aadayaa daliyo hadaane. Xaqa ruux ka duday iyo khalqiga dabamarkii aaday, ninka dadan kadiimoon maaha doocna aan garane. Halka lagu turaanta naflaha loogu dawgalay. Kol haddaad daruur curatay iyo meel dalsana keentay, intii diiday waa dow inay naartu duubataye. Waduraa jiilaal noqdaan maydaleed wadhaane. Daaduunka caydhiyo inay dowrto xeradoodu, diga gubashadood iyo jabkay danu maleeyeene. Digta feedhka iyo waxay rabaan inaad duqaysaane. Adigaa dariiqada aliyo diinta kaafiyaye, adigaan siduu daayim dhaho kaga dayanaye. La dagaalan gaalada kolkii amar la deeqsiiye. Adaa warama deelaysan iyo seefta daananaysa, gaashaankaan laga dusayn oo difaac adaga, iyo diricyo aan waawan iyo wiilal wada doora. Colla dumay dabriyo weerar iyo dooya qalabaysan, duulaanka adiga lahaa goobta diriireede. Cadaawaa midkii dayriye dacarta leebsiiyey, dalka kii xoreeye kufriga dooxayaa tahaye. Diintiyo shareecada midkii daafaca tahaye. Adiga dallada guusha iyo duugga dheefsadaye, adaa calan dallaayada lahaa oo la daawado duxda nolosha adiga lahaa aaya loo dumo. Wax dhanbaad samaan ugu digriday ama ducaysene, intaa damal hadhweyn iyo khalqiga meel dugsiya keentay. Wax dhanbaad ku diiqay lahayd diinkeebahay. Ficilada dareenkiyo wixii hadal laga duubo, dibnaaga qowlkii mariyo suracyigu doono. Adigay dabuubtaadu tahay ayad soo degiye. Ilaa duriyo nebi Aadan iyo dunida liiqeeda, docda aakhiraad iyo halka lagu dambaynayo. Naxariista deeqdaada ayday dugsanayaane. Dowgiisa wiil raaca iyo diritada toosan, dambaskii khilaafkiyo ka guda dhuxusha kii daran. Hararaha madaymoodo waa armadalay. Dayixiyo xidigiisu way kala dabqaataane, asxaabtu darsiga qaaliga looxa ugu dugay. Dirdiranaanshahankiyo kala darantooda, kolkan yaree deexdaba qalbigu way dindimayaye. Dawada yeeleen iyo xilliga doorka lagu siiyey, nina damaca kuma gaadhi karo duudabaar kale. Waxbuu duubsanayaa, waxbuu dumanayaa kaasi, wiina kala dilayaa tolkuu kala dirayaaye. Dacayadaha beentooda iyo duurxulkiiyo maga, diyadiyo magtiisaba si aan looga wada doodin. Akhiro ha loo diro kolkii horinta loo duubay. Daawaca kuwii qaatay iyo guduma loo daabay, daldalaadii ay kula rabeen iyo dilkii baaqday. Dabiinada shirqoolkiyo waxay xila degayeenba, Kii Yaasiinka lagu dayrayee loo digaa tahaye. Mucjisooyinkii daahiree maalinta degayey, adiga nasiibka u duxroon oo durbaad heliye. Suraaqihii dusoo gaadh lahaa adiga oon daahin, ka dulboodo goortuu is yidhi duuli madixiisa. Dirida ingegan iyo siday meeshuu la distay, darmaantuu ku joogiyo fardaha degay markuu yaabay. Siday lugaha dalaqdoola tidhiyay daqlaha geysay, dhulku inuu dafiyo goortii uu halista daymooday. Waa kii isaga daaluqsaday daniyo hawshiiye, colkii daydayay iyo wixii gaasas daba joogay. Aragtidaba waa kii dafiray ee dib loo rogaaye. Maalintii dalluuntiyo godkii looga dhigay daarta, si aan loo daniyin inay galeen daakhilka gudaha. Carada dunteed iyo xadhkaha duuga kaga yeeshay, qoleyda raadka dusha dumisay wayaabee. Dulduleeladii qaar kolkuu calalku duuduubay, midku suulka daabkooga dhigay iyo dabolowda. Abeesadu kolkay daaqdayay duraysay waabayda, dibnuhu qaniinoo ma odhan waan danqaanayaaye. Ilmaha daroor iyo cirkoodda ayaa moodayso, ku dareen xabiibkii kolkuu lama doodsadaye. Degdegsiinyo waa kii ka tiray eelkii daadagaye. Iimaan qalbiga ku dagaa waa dabiib sugane, Allahayow dadkaagii wacnaa nagu dar qaybtiise. Goortii dalkii laga qeexeed adigu soo dooshay, dulka iyo madiin iyo kolkaad qabatay dowgeeda. Soo dhoweynta diirani naftay farax ku daartaye, dumar iyo rag maanta kolkuu khabar ku soo duulay. Dunjigeeda qaybaha bulshadoon laba ka soo daahin, durbaan sacab leh bay ku tumeen oo dabaaldegaaye. Sida erayga laysugu dariyo deeladan dhigine, adigaan diiwaan qoran aqriyin oo la daabacaye. Dulka qaybka adiga duuba weedhaaye. Niyadan lulmadu doorin oon daalin weligeedba, adigu diyaar yahay qalbigu maalin daayinaye. Xigmadiyo qur-aanka daldali way da'weyn tahay. Adaa urkii daalkiyo dhibkiyo kabadu difaysay, dabiyo maansa lugalayda iyo deeradii iyo cawsha. Dogobkii khudbada lala fajacay dunuuniciisiiye, dirgashada xaggaagay dhirtuna dihasha luudaye. Adigu salaanka dalbaday geedka doogale. Dubaab lagu qarwiyo maadan arag hawl daroogaaye, daqsiguna agtaadiyo ma marin goob dushaadaaye. Daruurtii cirka ku ahayd hoos dallaalinay. Hareeraha adoon dayin adoon teexan dhinacaga, adiga u daawada si fudud shay dibka jiraaye. Adigay dagaal kula galeen duul malaa'iga. Quruurixii digriyeed sidii danabka turaysay, dayuxuu ilaa ku dhambale labada duud saaray. Hadday dararta caanooti iyo dabax iyo jidhba, askartii la dumay iyo ridii ciidamada deeqday. Durdur ceel sidiisii faraadaaya wayabe, dadka badan mudkii loo karshaa duuday baahidaaye. Adigoon diyaaradii ku wadin iyo dabayltoona, sida damaca haadkana lahayn bala lagu duulo. Dusha samada dabaqa carshiga daarihiyo fooqa, Adigaa dalxiis booqashaa soo dawaaf maraye, barakada sidii daadka iyo webi durabaya, adiga sirnaga daahan iyo kayd lagu dara. Qiyaamaha xilliga ugu daran ee isdaba meerka, qorax jidhka dubatiyo cadceed duudka laga saaray, ee dhididku sida roobka da'ay daadka soo rogayo, darka laga cabayaad lahayd ee diyaarkaaye, adiga haraadkii dambiyo demiyey oonkii. Dadka qaarka maamuuska kule daa'imka agtiisa, dacwadiyo kolkii laga codsado kala dareerkooda, anay taydu i daran tahay haygu dirin Eebe, nin waliba dabuubtiisu tahay waan ka cudur daartay, annagiyo intii nala degtay dariis islaameeda, Alle uma daraadee wixii ehelu diin sheegta, adiga damiinkii furtaa koodii dayn qabaaye. Diyadkiyo diboodkii cidlada dibadda meerayey, nimankii dayoobee ku lumay duurka iyo hawdka, gudcurdamuga meel daariyaad samada oodaan, dabka lagu hanuunaadahay duulkii noo shidaaye. Badda goortii lagu daatay ay wada tegeen uunku, badda goortii lagu daatay ay wada tegeen uunku, ee ruux dabaal garanayiyo xeelad laga daalay, doontii badbaadadahay darawalkeedii. Dumada kulaylkiyo qandhada kaarka demi waayey, daacuun habsaday iyo kolkuu unku dalanbabo, cudurrada dilaaga kolkii dayra laga keeno, durmo iyo kiniin ruuxela duudsado kacaye, dogta nabarka adiga lahaa daawo shaafidaaye. Daleen weyda iyo daacig iyo adhiga doonkiisa, ducfiliita iyo waxaan ahayn sida dugaagii, dardargelintii lagu qaaday iyo dib u habayntooda, calinkii darsiga noo dhigiyo diriya tahay. Danyartiyo agoontiyo qofkay daran yahaysoo dhan, dayactiraha dhowradaydee u dirnaxaye, adiga maskiinkii il daran daadahayn jiraaye. Dulmana la dhaawacay qofkii laga dabroonaaday, ninkii loo daraan jiray, ninkii loo dardaar weliyey, ninkii laga dulguuree la dagay ee la duudsiiyayo, adiga gargaarka u darbanay dugsanayaane. Xilli dood khadhaadh socoto ay kala duudeen uunku, darka ceel wadaan dabacsan iyo dawliskiiyo yeelka, deegaanta meeshiila iyo daaqsintiiyo foofka, khayrada dudada meersan iyo dawada dayrta, isku duubnibaad dhalisay iyo daawo nabadeede. Daadhixiyo duqweyn iyo ilaa daa'ima dayacda, damiin garasha liitiyo mar kale faahinka dararsan, doqonkiyo fariidkan bulshada midibadan joogo, inaad diric halyey iyo ahay daacad lagu dhaaway, adigay u wada doodayaan diriyo daro. Dixda badaxa dooxada makaad mina duuleedkeeda, daaraha bidhaam iyo waxaa dadab la megaaray, dugsigii cilmiga weeye iyo golihii diimeede, dad nasiib leba taga halkay darintu ku taale, dalbiliyo adaa nuur lahaa Muxamed deeqo. Dal waqooyi daanta galbeed koonfur dabadeeda, dul iyo hoos degta bari xigtiyo dunida maabkeeda, daraf iyo ilaa daraf ilaa dacalladeedoo dhan, daafi iyo adaa laga og yahay dalalka waaweyne.
Walowa daya iyo lahayd daya qaladaadka, dadku badi dunuubtiyo qubxiga kama diqoodane. Dawan buu Ibliisku u xidhiyo kordanaanidaaye, durbaandhiila iyo beenta way sii dawinayaane. Inkastoo dabaal joogta galo daalunkiiyo tuugu, kolkii laga dulaadaamo way didin shale. Adiga digriga leylka iyo daakiraad subaxa, dildilaaca iyo bararka iyo daalka lugahaaga, dembilaa waa tahay haddana iyo dadaalkaaga. Goorta dugdhiyey hurdadu xiisa kugu darto, adigaan darmada seexanoo diiday raaxadaye. Dusha waxaad u ridataa xil weyn oo dengigaaye, dantii garad hanuunaad ahayd iyo damiir noole. Siduu doona yeeluu xaqu dowga mariyaye, dacar iyo inuu wada xukumo malab lagu daadshay, ayaa intaa dambayse la tegi dibad bixi uunka. Daraasada kitaabtiyo ergada laysu soo dirayo, malaa'iga ha diiwaan gasheen didin amarkiisa. Deeqlow rabbaan aamin iyo daha nabigiiye, nafda weysan iyo waxaanu nahay muumin daahira. Dembi dhaafka eebbiyo xajka lagu tawaafayo, Rabadaanta shaygii duxliyo matada daaya, dunyada sakada loo baxshiyo dagadagan dhibno, inaa ima dirqiyin maalintan diinka soo galaye, dar allaan sujuudula dhiciyo daacadnimo weyne. Dibnahayga iyo waxaan ka qiray daakhilkiiyo uurka, daahow rasuulkiyo allii doortay keligii. Adigaan dibirin oon haddana ganacu duubnayne, adaan duluqa dheer iyo ahayn dilifkii gaabnaye. Sunniyaa sidii durmadiyo qansada u duuban, sanqaroorka daadegay indha quruxda loo daayey. Dibna miimka shaba haddana dugul amuuqoodu, ciriidkiisu waa dahabilku dabar ma yeeshaane. Dubka midabka ruuxii arkaa daawasha u aadiye, tallaabadoo dakaysiyo xubnu waa dirgooniyaye. Dadka nooca quruxdiisu tahay daawashiyo muuqba, dooqjiniyadliyo waxaad ahayd dheemanta diine. Dunidaba waxaa loo askumay adii darataye, dayibkii wanaag laati iyo diib udgoon badane. Waxaad tahay duriyadii sariyo duniyo shaalkii, adigay dadweynuhu dhammaan xiisa dararane. Dunxidhkii jacaylkaati iyo dooq laqaayibo. Adigaa digniin iyo lahaa farax damashade, daraha jannaad baad ahay daha loo maroe. Duluc gaara iyo meel shishu diirad ku hayaye, allaylehe dembaab lama hadle durugsayoolkii. Adigaa wax ka daba hadloon dumin la sheegayne, daafurkii adduunkaad ahayd nuurkii daalacaye. Intuu Eebbe weyn u dire diinta warinaysay, adaa ugu dambeeyo sharciga soo dawaar xidhaaye. Waa dardaarankii sulaxad iyo diin islaamiyaye, adigaa dastuur dhigan lahaa oo diiwaan galaye. Adaa daacad nool iyo ahaa dahabka caydhine, allawayga kaa dihin waxaad tahay daryeelkii. Haddii aan jalaa lagu dadayn dayrna lagu xerin, cadceed duhurkii joogtiyo wixii nalalka noo daaran, inta nuurka lagu taabacee duniyilaysmuuqda, adiga iftiinkaaga daran wada damayaane. Dahabkuba lacagaha kalu dalabka dhamaye, adiguna dadkiyo noolaha daraja dheerayde.
Dun xariira iyo baad ahayd aadmi daahira. Hadday hawlo ila soo darsan iyo duruuf aada, xididada dareenkiyo qalbiga iyo damiirkayga, hal maroon digriga kugu xusay laabtu ii degiye, udaa xabiibo wadaan kugu dawoobay. Damacaygu heerku tagiyo dookha magacagu, dunidiyo waxaan kala jiraa daarta aakhirae, ninse duulay wuu tegi karaa degeladiinase. Indhahayga waxa duubayoo duuday dhagahayga, derbiyada waxa igu xidhxidhay waa daciifnimoe, daaqadaha raxmada Eebbe iyo khayrka soo degaya, Allahayow halkaan doonaynaba daawasha u aadno, ku durduurta macnala dhoo nala dabaalsii. Wahaabiga dalfadayow annagu waan digriyaynaa dhee, dambar iyo waxaan haysanaa diircadkii dhalay dhee, hadduu cadow ku duufsaday annagu dayran baan nahay dhee, daliil sugan ninkii rabaa xaqaa loogu daakiri dhee, ninkii daab lahayow haddaa dacar baxaysa dhee, cadhada laga deebin iyo diifta ogada dhee, dulinkiyo dhabiiqa ku rogay waa laga dili dhee, dufan baa laga marin haddaa daxal lahaydeen dhee, hargabkaa ku daashaday hadduu duufku ka iman dhee, dey baa lagu odhan hadduu maalku ka diday dhee, diiqdoolinka taalay waa diga rogeedii dhee, dactariyo xanuun baad qabtee waa daryeel sugan dhee, dowdhaafka qaladkaagii waa edab dabaalkeed. Duuduub waxaan oga socdaa dulucda weedhayda, dabaysha iyo dhaxanta idin jari dibada wareegaase, kalaya dugsigan kala diirsimaad badane.
Waa ixtifaalkii nabiga iyo Jaale Nuur Ugaas. Gabaygu waa kitaab idil. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.